Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badanee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay filimkii Saajan wuxuu dhammeystay hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay dibad iyo dal. Waa filim 20 sano ka hor la daawade, lacag gaarayso 12 karoor ku dhawaad ayuu soo xariyay worldwide gross toddobaadkiisa koowaad. Vijay score ayuu dhigay taariikhda, waa atooraha keliya Koonfur Hindiya laba filim oo shaleemooyinka dib lagu soo celshay, kuwaasoo u suura gashay mid kastaba 10 karoor inuu ka tilaabo. Filimkii hore waa ka warqabnaa Jilli, wuxuuba gaaray ilaa 30 karoor gaar ganacsigiisa guud worldwide gross. Haddana Saajan 12 karoor, waxay u badantahay lifetimekii 15 karoor meelahaas inuu ku istaagi doono. The power of Vijay caadi maaha. Marka filim 20 sano ka hor la daawaday ayaa mar labaad waxaa laga dhigaa super hit iyo blockbuster. 10 karoorna wuu ka tilaabay toddobaadkiisa koowaad. Marka Saajan sidaasuu mar kale blockbuster ku noqday. Vijayna wacdaraha uu dhigaa, saaxiib yaal, innaba caadi dadkaa iska xiisaya ninka. Marba hadduu soo laaban lahaa, waxaan isleeyahay hawadu qabsan, laakiin saa siyaasadda aaday. Filimkiisa ugu dambeeyana waa Jana Nayagan, filim fresh ah oo soo bixi doono sanadka dambe Janaayo 2026. Markaana soo qaadano ninkii ah Ajith Kumar Madaxcadde, Good Bad Ugly filimkiisa wuxuu dhamay 15 cisho. Wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, stillna weli ma uusan noqonin. Sida hadda shabakad T2B aan kasoo xigin karna, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 231.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 113 karoor bar, 98% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyay. Just waxaa u dhiman oo keliya, saaxiibayaal, lacag yara u dhiman, 2 karoor bara u dhiman, maadaama lagu iibsaday 116 karoor, 2 karoor bar keliya u dhiman. Waxaa marka week endigan uu guda galaya, Sabdi, Axad iyo Jimco, ayay u badan tahay in lacagtaas uu keeni doono, uu ku noqonayo hit dhammaystiran. Dhinaca kale, filimkii Arjun Son of Vyjayanthi asna wuxuu dhamaystay hal toddobaad. Kalyan Ram hogaamiye ka yahay, waa disaster, meelo u socdo maleh. Fanka Teluguna xaaladda kusii xumaanis. NTR walaalkiis margabgablo waa saddex flop isku xigta ayuu sameeyey tan iyo Bimbisara markuu u noqdo blockbuster aan caadi ahayn. Wixii ka dambeeya ninkan waaba socdaale, wuxuu keenaba la noqo la noqo lagu hayaa. Xitaa maamadii waa caawin waase Vyjayanthi haddii uu filimkan soo watay. Arjun Son of Vyjayanthi sidaasuu ku burburay, saaxiibayaal. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu Telugu kasoo xariyay oo keliya markii la dhaho 11 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiman waxay saami ahaan ka heleen 7 karoor. 22 karoor filimkan lagu iibsaday. Waxaa u dhiman 15 karoor dib inuu soo celisho, wayna ku adag tahay. 33% keliya dabcan soo celi lacagtii lagu gatay toddobaadkiisa koowaad. Sidaas ayuu ku burburo marka Arjun Son of Vyjayanthi, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Rajkumar Rao, filimkiisa Maalik oo gangster ku matalaya mar kale uu baaqday, waxaana lagu dhawaaqay la daawan doono 11-ka July. June la daawan lahaa, dib ayaa loo dhigay. Maalik waa action drama, actorkan wax kasta inuu tijaabiyo diyaar u yahay. Shirkadda Tips ayaana maalgelinayso. Waa film action packed ah, fariintiisana qof kasta ku kalsoon jilin aan caadi ahayn sameyn karo. Marka Rajkumar Rao wuxuu cabsi iyo shactire iyo familiyaari iyo jecel jiro, hadda gangster noqdo, qori ah kuu soo qaadanaa filimka Maalik. Manushi Chhillar waxay ka tahay atirisha koowaad, Huma Qureshi ku jirto, Prosenjit Chatterjee actorka lagu magacaabo kaalin muhiima qaadanaya, Sajin iyo Jigar muusigada tumayaan. Saa darteed marka Pulkit ayaa wuxuu ka yahay director. Saajan oo action drama ah wuxuu soo baxayaa sida shaaca laga qaaday 11-ka July. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadhii Mahira Khan oo Bakistaani ah. Waxaa lagu qasbay inay Instagramkeeda ka tirtirto dhaleeceyn ay soo jeediso weerarkii Pahalgam attack ka hadasha gudaha Kashmiir ka dhacay. Gabadhan weerarkaas ayay dabcan ka hadashay oo 26 qofood ay ku dhinteen, inta badan dalxiisayaal u badnaayeen. Dowladda Hindiyan waxay ku eedeysay qolooyin argagixiso ah oo Bakistan garab ka helan inay ka dambeeyeen gabadhan, laakiin iska daacadeed filimkii Raees Shah Rukh Khan la sameystay 2017 ka warqabnaa Bollywoodka waa laga raacdeeyay. Waxaa la jilayaasha Bakistan Bollywoodka ma shaqaysan karaan. Marka Pahalgam attack kaga hadashay baraha bulshada, si adag u dhaleeceysay, laakiin waxaa lagu qasbay inay dabcan tirtirto dhaleeceynta ay soo jeedisay. Sababta waxaa laga yaabaa inay dowladda Bakistan qabsatay inay iskada u tirtirta, lama yaqaan. Laakiin hadda Hindida waxay dhaheen gabadhan tacsida ay dhiibatay iyo weerarkaas siday kaga hadashaba waxaa lagu qasbay inay tirtirto. Waxay soo gelisay Instagramkeeda storyga soo gelisay, waxay rabshada meel kastoo dunida ah lama aqbali karo, waa nooc ka mid ah nooc fuliynimo ah. Adi wax allaale waxay soo qortay gabadha weela laabat. Waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa dowladda Bakistan inay culays saartay, ay dhahday waxaas ka saaran, laakiin qofkan asiga qayaarkiisana baraha bulshada wuxuu soo dhigay, wixiina way kala baxday. Laakiin Indiyaanku waxay leeyihin Bakistan heer waxay gaareen xitaa jilayaashooda caburiyaan oo ay dabcan ka saaraan, dhahaan baraha bulshada tacsi ma dhigi kartiin, mana ka hadli kartiin weerarkii Pahalgam. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas u mahad celisa dhammaan taageerayaashada kadib markii lagu ammaanay kaalinta ka qaadatay filimka lagu magacaabo Heads of State oo Idris Elba iyo John Cena hogaamiyaal ka yihiin. Toddobaadkan laga soo bandhigay goosgoosaan innaba caadi ahayn. Filimkan wuxuu soo baxaa 2da bisha July.
Barta Amazon Prime Video toos looga daawan doonaa. PC waxay ku matalaysaa askariyad FBI ah oo garab siinaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Mareykanka oo kala matalayaan Idris Elba iyo John Cena, oo inta diyaarad raacaan diyaaradii gantaal lagu dhufto, kadib baarashuud kusoo badbaadayaan. Kadib ayadaa marka garab siinay sida halista ay ugu jiraan kaga badbaadi lahayn. Sidoo kaletana Cena iyo Idris Elbana qoryaha qaadanaya si ay isku difaacaan. Marka waa filim hab loo dhigay shactire ah, action packed ah. Jiliinka PC xitaa inaba caadi maasi kaalinteeda u qaadatay. 2da July soo baxa. Marka Hindiyaanka oo idil waxay ammaanayaan Priyanka Chopra, ammaanayaan sida Idris Elba iyo John Cena filimka ula qaybsanayso. Waxaan suganaa waxay tahay 2da July marka uu soo baxo filimkan. London waxaa lagu duubay iyo Liverpool iyo sidoo kale meelo kala duwan ayaa lagu duubay, xitaa dhankaasi Belgrade oo gudaha Serbia lagu duubay. Marka waa action packed Avatar waa, saaxiibayaal. Bal 2da July soo baxa, direct OTT waa Heads of State, internetka la soo gelin doonaa ee shaleemo ee lama saarayo. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty iyo gabadha lagu magacaabo Sonali Kulkarni, Shraddha Kapoor, shakhsiyaad kale ayaa la siiyay abaalmarinta loo yaqaano Master Didanath Mangeshkar Award ayaa la bixiyey. Waa abaalmarin dabcan oo abaalmarin dhaqan weliga soo jiri jirta, midii 83aad la qabanayo. Legendary-ga Master Didanath Mangeshkar ayaa dabcan lagu maamuusaa biladaneto. Didanath wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka Hindida ay ku faanaan. Sidaa darteed dadka celebrity-ga caanka ee loo wacay oo biladan la guddoonsiiyey waxaa kamid ah Sunil Shetty. Gaar ahaan wuxuu ku qaatay samafalka howlaha uu bixiyey, maadaama uu yahay shakhsi aad u samafal badan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sonali Kulkarni ayadana waxay soo dhigtay baraha bulshada biladii la siiyey. Sunil wuxuu dhahay: "Sharafa ii tahay bilada noocan oo kale ah Didanath Mangeshkar inaan aqbalo." Wuxuu dhahay dabcan waxay muujinaysaa aqoonsiga aan helay. Sidoo kale tan wuxuu taagan yahay farxada ii tahay. Shakhsiyaad kale xitaa waxaa la wax ka bartaan macadyad uu ninkaas sameeyey iyo darajada iyo shahaadooyinkiis dabcan la qaato. Sidaa darteed marka Sunil Shetty biladaas uu qaato waxay qayb ka noqoneen marka waayihii socdaalka muddada dheer kusoo jira fanka iyo kaalinta samafalka iyo ganacsiga uu ku leeyahay. Mar kale aqoonsi uu helay, biladaas la siiyo, odaga qaanadu gashan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firinay, saaxiibayaal, Tamannaah Bhatia ayaa dabcan la shaqeynay Sidharth Malhotra. Maxaa ka xiiso badan? Filimka la wada suga ee lagu magacaabo Van ayay kasoo muuqan doontaa bisha Juuna, shaqadiis la bilaabi doonaa. Waa dabcan film action packed ah. Gabadha marka Tamannaah caadi ma sida u kala tageenba saaxiibkeeda Vijay Varma, waxaa moodaabo stresskii nolosheedii ka burburtay, shaqada isaga baabi'inaysaa. Taasna waa iga kaftan, sababtoo ah Ranger sixat Ajay Devgan ay la sameynayso, John Abraham action packed la sameynay, fariinta booliiskan ka warqabna Rohit Shetty iska leeyahay. Waxay kaloo sameynay No Entry 2. Haddana filimka Van ayay kusoo bir Sidharth Malhotra ay la sameynayso, action packed ah iyo sidoo kale dabcan qayaaliga saynis isku jiray tafaaful. Ekta Kapoor producer-ka ah. Marka Tamannaah Bhatia caadi shaqada usoo jeestay, 100% focuska shaqada saartay. Hadiiba guurkeedii xiriirkeeda ka burburay, gabadhan waa soo jeestay. Marka filimkan Sidharth la sameynaysaa, jadwalkeeda waa loo diyaariyey, bisha Juun shaqa ahaan guda geli doontaa. Xagaaga dambe 2026 ayuuna mashruucan soo bixi doonaa. Marka bal aragtidiina ka dhiib Tamannaah workaholic-ga noqoto, markaan shaqa le usoo jeestay sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, waxaa waa jecel jecel iyo xiriir waqti iga lumiya taaganta, haddaan shaqaysanaya sida ay ka dhawaajisay ama eeba tahaybo. Dhinaca kale, gabadha yareed Ajay Devgan filimkii Shaydaan la sameysay kaalinteeda qaata Janki Bodiwala, hadda Rani Mukerji la shaqeynaysaa filimka Mardaani 3 ayaa boos muhiima qaadan doontaa. Rani waa ka warqabnaa filimka Mardaani 1 iyo 2 guuliya ku gaartay, doorkeeda askarinimada caadi ma ahan. Markaana Janki Bodiwala waxaa loo bandhigay door adag, wayna aqbashay. Janki waxay tiraahday: "Farxada iyo tii Rani inaan shaashada la qaybsan doono." Gabadha dhankaasi Gujarat kasoo jeedaa, laakiin hadda waxay u noqotay aqoonsiga Bollywood ka heshay. Saa darteed waxaa le sanadka hore haddii Shaydaan uu noqday super hit, haddana filimka Mardaani 3 Rani Mukerji la sameynaysa oo soo bixi doona feestada Holi 2026 soo bixi doono. Gabadhan waxaa la sheegay inay qaadan doonto kaalin muhiim ah oo filimka cusbe u yeeri doonta Rani. Qofka labaad ee la hogaamin doonto waa Janki Bodiwala, sida hadda shaaca laga qaada. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanaynay, wixii kale soo kordha waa isku imaan doona hadduu Alla idmo. Waxyaabo kale iga dambe hadday jiraan update, idinkana waa soo tuuri kartiin, akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.